Si hab system digital ah oo qofka la codaynaya la yaqaano, oo tirada dadka codaynaya la yaqaano, oo meesha ay ka codaynayaan la yaqaano ayaan rabnaa inaan ka bilowno.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo daahfuraya kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayuu si rasmi ah uga sheegay nuuca doorasho ee dowladdiisu qorsheynayso inay dalka ka qabato. Waxa uu sheegay in qorshuhu yahay doorasho qof iyo cod ah, qalabka lagu codeyn doonana uu yahay hannaan dhijitaal ah oo casri ah, kaas oo qarash badan uga baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaase arrintaas guux siyaasadeed xilligan ka keenay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo sheegeen inaanu dalku tirakoob rasmi ahay marin dadkiisa, sidoo kalena aysan jirin doorasho lagu qanacsan yahay oo qof iyo cod ah inay dalka ka qabsoonto, balse qorshahaas ay tahay qorshe qar iska tuurnimo ah siday hadalka u dhigeen. Qaarkood waxay sheegeen in arrintan uu madaxweynuhu kaga gol leeyahay muddo kororsi siyaasadeed uu kusii samaysanayo ama dowladdiisu usii sameynayo. Sidoo kalena waxay sheegeen in baarlamaanku aysan ku raaci doonin marka uu dhammaado waqti siyaasadeedka madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadku aan la tiri koobin, guddiga doorashooyinka oo aan xilligan wada gaari karin dhammaan dalka ayaa qayb ka ah caqabadaha xilligan ku horgudban doorasho qof iyo cod ah.
Qalab iyo teknolojiyada casrigaana aan adeegsano. Waxaan rabaa baarlamaanka federaalka inaan u sheego howsha noocaas ah qarashkeeda inta badan dowladda Soomaaliya bixisay. Malaayiin doolar ayay dowladdu bixisay oo qalabkaas iyo technolojigaas lagu soo iibiyo. Bajetkii iyo qarashkii doorashadu nooma wada dhamma, wax badanaa naga dhiman weli. Waa u baahannahay kaalmo. Kow, waxaan u baahannahay kaalmo dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, dowlad goboleedyada, ciddii kaloo Soomaaliya oo awooddo inay ku bixiso muxuu ahaaye qaaraan sidii aan ugu filnaan lahayn qarashka doorashada. Kadibna caalamka inaan weydiisano wixii kaloo intaa naga sii dhinaada inay nagu kabaan. Sidaas daraaddeed doorashadu waa xaqiiqo, way dhacaysaa Ilaahay idankiisa.
Dhinaca kale, mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya marba marka ka dambeysa hadalladoodu way sii adkaanayaan, waxaana ku soo biiray amaba si rasmi ah u shaaciyey in isaga iyo weliba saaxiibkii uu u soo hiiliyey xilligii adka ay ku kala tageen, waa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaas oo isna markii ugu horreysay ka hadlay caqabado ay ka mid ahaayeen in xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya ka khashkhashaaday ama bixii ugu ama baxay dalka Koonfur Afrika. Caqabadahaas ayaa jira, haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku adkeysanayaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Lama saadaalin kara natiijada siyaasadeed waxa ay ku dambeyn doonto, waxaase uu madaxweynuhu rajeynayaa in dalkan uu ka qabto wax ka badan 50 sano kadib in dadku ay u dareeraan doorasho qof iyo cod ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.